Halkani waa biriijka dooxa Dacarbudhuq oo qayb ka ah waddada Berbera Corridor. Saaka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jari doonaa. Waa biriijka ugu weyn inta hadda la dhammaystiray ee ku jira waddada Berbera Corridor. Biriijo kale iyo buundooyin kale ayaa jira, laakiin weli lama dhammaystirin. Biriijkan dooxan Dacarbudhuq ayaa markii hore ahaa meel halis ah oo nafa aad u tiro badan iyo hantiba galaaftay, laakiin imika sidaad daawanaysaan waxaa laga hirgeliyey biriij aad u qurux badan oo ay dadku roob iyo roob la'aanba si raaxa leh ku dulmari doonaan. Hadda waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha degmada Laasgeel. Hadda saaka waxaa xadhigga laga jarayaa dooxa weyn ee Dacarbudhuq biriijka laga dhisay. Madaxweynaha ayaa la sugayaa. Dadka degmaduna waxay halkan u tuban yihiin soo dhoweynta madaxweynaha siduu xadhigga uga jaro biriijkan weyne halkan laga hirgeliyey. Guddoomiye, soo dhow.
Bismi llah wasalam allah wasalaamu calaa rasuuli llah sal allah aleyh wasalam, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhowey weriye, waan dhowahay.
Maxay saaka idinka dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay hawl aad u culus oo lanaga dulqaaday. Annaga dhib badan baa naga haysan jirtay meeshan. Markuu roobku doo, hadduu 6da subaxnimo bilaabmo, 12ka habeenimo guyi jiray. Intaa istaanbay baan ku jirnay baabuurtii dadka si aan ugu celinayno. Dooxan dad wuxuu qabaa maximum kan iyo kaba barkadla marka la isku daro, dad ilaa 50 qofa intii imika aan joogay oo rag waaweyn magaciili ku jiraan. Dhammaan intii dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay, dadkoodii iyo ehelkoodii samariyey Allah ka siiyaan leeyahay. Maanta waxaa farxad weyn noo Ilahayna soo gaarsiiyey oonu Ilaahay ka rajaynayna weliba inuu saana ictiraafka nagu gaarsiiyo in biriishkii Aw Barkhadle iyo biriishkii Dacarbudhuq labadiba maanta la sameeyey oo baabuurta dul marayaan markuu imika madaxweynuhu xarigga ka jaro.
Bal markii hore sawir guud adoo dadka ku siinaya iyo imarka isbarbardhig.
Dee waa kaafiye kala dheeri bay Soomaalida tiraa, kaafiye kala dheeri weeye. Markii hore siday ahaydna waa la ogyahay, dad maatiya baa ku xanimi jiray, dad masaakiinaba ayuu xanimi jiray, qaar wuu qaadi jiray. Aniga iyo bileyskayguba aad baan hawshaa ugu hawshoon jirnay. Dhib badan baa naga qabsan jirtay. Qof aad leedahay wadkiisa oo aad arkaysa war ka joog oo aan ka joogayn baanu soo mari jirtay. Maanta anigii askartayda iyo degmaduba waa raaxaysanaynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu leenahay nabadgelyo weynaa ka dhacday dooxyadii oo Barkhadliya kii Dacarbudhuqba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa intaasoo lagala sii dhawaado weeyaane in isagoo lana ictiraafo ka furfurma ka kala baxay laynoo sameeyo markay ku xigta, insha Allahu bismillahi kariim, ayaynu Ilahay ka baryaynaa.
Maanta waa biriijka weyn ee Dacarbudhuq, laakiin shalay waxay ahayd dooxii weynaa ee halista badnaa ee Dacarbudhuq. Muddo kooban oo biriijkan iyo kuwo kale oo la mid ah oo ayaguna ku yaala isla wadadan u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa ay dhismahoodu socdeen, dadka waddadani adeegsan jiray waxa ay qabeen rajo aad u weyn, taasi oo ay ku riyoonayeen in maalin maalmaha ka mid ah ay arki doonaan biriijada uu Dacarbudhuq ka mid yahay oo si nabada loo dulmarayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay mas-uuliyiin kale weheliyaan oo xukuumaddiisa ka tirsani ayaa kan oo noqonaya kii ugu horreeyey xadhigga ka jaray. Marka laga hadlayo mashruucan ay dowladda Imaaraadka Carabtu bixinayso ee Berbera Corridor, biriishka Dacarbudhuq waxa uu noqonayaa kii afraad ee inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa laga wado. Saddex biriij oo kale oo waaweyn ayaa iyaguna jira oo gacanta lagu hayo oo dhammaad ku dhow. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna 20 buundo oo mashruucani ku jira inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa oo iyaguna dhammaystiran. Biriij ilaa buundo goobaha loogu talagalay in lagaga badbaado daadadka dooxyada mara ayaa inta u dhaxaysa Berbera ilaa Hargeysa noqonaya 24. Geesta kale waxaa jira biriijyo kale oo mashruucan Berbera Corridor ku jira oo iyaguna galbeedka Hargeysa laga fulin doono inta mashruucani socdo.